Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho beesha Absuge Qoombar ayaa waxay kaga soo horjeesteen kulan ay dhowaan ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xubnaha beesha, waxaana kulankaasi ay ku sheegeen in xilka kaga qaadeen nabadoonka guud ee beesha Absuge, Maxamed Cabdi Shido. Waxaa lagu taageeray kulankan Suldaan Maxamed Cabdi Shido oo ah suldaanka guud ee beesha Wacaysle, islamarkaana ah nabadoonka beesha Absuge. Waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal dhaqan, waxaana dhammaantood ay taageereen Maxamed Cabdi Shido.
Maxamed Cabdi Shide wixii shala ku dhacay horta waxaan ka codsahay inuu raalli ka ahaado mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Raalli ha ka ahaado, walaalihiisay ka yimideen, insha Allah waa loo luluqaa, ninka mataga walaalkiisa u luluqo.
Maxamed Cabdi Shide waa hoggaankii Absuge, waa hoggaankii Wacaysle, waa hoggaankii Absuge, waa hoggaankii Maxamed Cabdalle, waa hoggaankii Cabdalle Cumar, waa hoggaankii Cumar Saleebaan, waa hoggaankii Saleebaan Wacaysle, waa hoggaankii, maasha Allah, hoggaankii War Culus Abgaal, waa hoggaankii maarata Habar Hintiro, waa hoggaankii sagaalkii Abgaal, waa hoggaankii Mudulood Hiraab. Asaga ayaa Ilaahay u calfay. Annaga maarata alxamdulilah uma qorin, wax Ilaahay u qoray waayo.
Anigu shalay dadka xagga jiray baan ahay. Marka aan jiray waxaan hadalkayga dadkii hadlay waxay ka ogaan karaan sidii aanu hadlay u ogaan karaan inaanan raalli ka ahayn. Maxamed Cabdi Shitana hal kelmoo xumaana dadka ka sheegayay inaanan anuga xumaan ka sheegin, dadkii meesha joogay baa og, ama bahalkii wixii layga qoray baa og. Marka sidaas darteed waxaan u gaabsanayey waxay ahayd warka ninka la waxaan ninkii la doortay oo duq laga dhigay inta soo istaajiyaan idhi. Waxay yidhaheen isagoo maqan aan doorno jeclaanay. Waxaan idhi aniga iima cuntantee ninkii hala keeno. Waxaa la yidhi annagaa dooranay mana la keenaye, saasuu ku dooran yahay. Waa tahay baan idhi, hadday saas ku dooran yahay anigu kolley waxaan idhi waxaan ka qabaa biyadiid.
Shirkii shalay meeshaas ka dhacay shir qaldanuu ahaay, inuu qaldanayna intii inta ka hadashayaa sheegtay, annagana waa meediyaashaan ka aragnay, waana la qaldanaay. Shir oo dabakariixa u ahaay.
Waxaad u og tihiin ama u jeedeen shirkaas dadkii qabtay haddaba inay meeshii joogaan oo ay sheegayaan shirkii shala qaladow ahaa. Marka waxaan u malaynayaa intaasu inay nagu filan tahay maadaama ayagaba saas yidhaahdeen.
Sadar muuqdo su'aal ka dhan aa la yidhi. Maxamed Cabdi Shido laalaab ka dhan bannaankou ka taagan yahay. Apologize ku siinaynaa suldaan, anoo ku hadlaayo codka gabdhaha Absuge, waxaan ku leenahay raalli noqo. Gabdhihii ka hadlay meesha oo eedooyinkay weliba aniga ahaay waa kaaga raalli garaynayaa. Dad xaaladda waddanka la socdo ma aha, dad marxaladda waddanka la socdo ma aha, dad 30 sano magaalada ka maqnaa oo iyagoo ordaa yimid waaye. Marka waa kaa raalli garaynaya. Dadka daaha gadaashiisa taagan waxaan leeyahay, siyaasadda daaha gadaashiisa lagama soo bilaabo, dadka hortooda imaada.
Cabdulaahi Iimaan Afrax oo soo noqda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug kana mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee beesha ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay go'aanka shalay ka soo yeeray qaar ka mid ah xubnaha beesha, waxauna sheegay in Maxamed Cabdi Shido uu yahay nabadoonka guud ee beesha.
Sida ka muuqata TV-ga ama fiidiyoyaasha shala baxay, dadkii meesha isugu yimid yay ahaayeen? Safka hore waxay ahaayeen Absuge sida caadiga ah. Dadka ka dambeeyey ma fiiriseen? Dad Soomaaliday ahaayeen. Absuga maanta uu fadhiyaa isagoo beeninaya waxay shala dhacay inay ahaayeen been. Waxaan ogeysiinaa inaan fariintiina gaarsiiye Absuge. Waxaan rajaynaa in Absuga idin cafin doonaan. Ummadda Absuga oo meel kasta joogta waxaan leenahay Absugow raalli ka ahaada. Waxaan idinkugu baaqaynaa midnimo, isgarabsi, isla socod, iscafin, walaaltinimo. Ciddii wax ka khaldamaana inay miis ka timaado ay tirahdo waxaan ayaga khaldan.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.